Madaxweynaha yaga qaaliga qiimihi qaayaha la mudan Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leenahay aabba, adi maayna cid kaloo dalka maamuli karaya ma jirto. Ciroole iyo carruur gobolkii ugu da'yaraa ee adigu aad dhistay diyaar baa ku nahay.
Ismaaciil qof kale kuma doorsan karno. Yaa Ismaaciil, waxaan leeyahay Ismaaciil haybadlow hibe ilaa ku sii. Ismaaciil waadna deeqday, allow ku daa. Ismaaciil lagaa qari qumayada wax qaadasiya, lagaa qari qiiqa naare. Ismaaciil jahorad weeyaanoo jeebkeenna yuu ka dhicin. Ismaaciil awliye weeyaanoo amarkiisu wuu fulaa. Ismaaciil qumayada wax qaadaysiya, lagaa qari qiiqa naareed. Cadowga tuuraha ku jooginaha caymadee. Ismaaciil qofaan kugu doorsan karnaa ma jiro, waan ku jecelnahay, ani hay baan ku leenahay, weligaa jiroo joog.
Aabba, waxaan kulaynay jiroo joog. Bisha 10-keedana nagu talagal. Carta iyo dameerjoog haddaan nahay saxaaradayada, annagu subaxa 9-kaba ciidaad ka baqati ma jiro. Waa magaaladaadii, waa fiyeeskaagii, waa meeshaad ku dhaaranaysa wey. Annaguna ku daba joognaa.
Waxaan ku suganahay magaalada Carto ee dalka Jabuuti oo maalin kale ay ka dhacday ololaha doorashada ee xisbiga UMP oo musharax uu yahay musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Maanta waa uu ka duwanaa maalmihii hore iyo ololihii muddada soo socday. Waa maalin kale iyo magaaladii nabadda iyo taariikhda Carte oo isugu yimaadeen taageerayaasha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee 2026. Goobta ayaa waxaa ka soo qayb gala dhammaan shacabweynaha Jabuuti, iyadoo ugu horreyntii ay ka hadleen dareenkooda ku aadan ka qaybgalka ololaha iyo sidoo kale in ay mar kale ugu shubayaan codka Ismaaciil Cumar Geele oo ay sheegeen in hogaamintiisa uu yahay nin loo bogay, sidoo kalena uu yahay aabbaha dalka, ayna doonayaan in marnaba kursigaasi uu ka degin.
Waan faraxsannahay, waa adiga arkaya xilligaan taagannahay halkaa. 4-tii subaxnimo u kacnay saan u taageernaa aabbo Ismaaciil Cumar Geelle. Jiroo joog baan leenahay, Ilaahay caafimaadkaa ku siyaadiyo, Ilaahay cimri dharar, cimri dharar, Ilaahay cadowgaagaa jabsho. Adiga xaajiya Khadra Maxamuud Xayd, ubadkiisa reer Jabuuti dhammaan meel ay joogaan, Carta noqotay, Jabuuti noqotay, shanta hejidood baan war ducaynayaa.
Ismaaciil Cumar Geelle maanta waa musharax dadka daa, duunyada daa, adhiga daa, dhagaxa ku tayay. Carta haddaan nahay, dalkani boos buu ahaa, isagaa gobolka dhigay, isagaa gobollada la simay, ma garanaysaa? Ya si aad malayn karin baan ku furtay.
Annagaan nidhi noo joog hawlaha jira darteed. Waxaan talo aanu ku dhaanay mataqaanaa inuu noo joogo uu ku soo baxa doorashadan, waayo abaalgud buu leeyahay. Markan waxyaabo badan buu ku guulaystay ee ugu weyn tahay Soomaali inuu mideeyo. Maanta waa aabbo Soomaaliyeed, aabbana lama beddelo. Waxaan leenahay nala joog, Ismaaciil.
Wiyo sisi moodaa baa leeyahay madaxweynaheena, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, waan salaamayaa.
Madaxweynaha yaga qaaliga qiimihi qaayaha la mudan Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leenahay aabba, adi maayna cid kaloo dalka maamuli karaya ma jirto. Ciroole iyo carruur gobolkii ugu da'yaraa ee adigu aad dhistay diyaar baa ku nahay. Muurihii aad beeratana waan cunaynaa. Aabbo, soo dhowow. Maantiyo berriba 5-ta sano soo socota adi maayna nin kalena ma maamuli karo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inay maanta Carta joogno. Wallaahi bilaahida xaggan, wallaahida gobolkani aad buu aniga ii qiimo weyn igu leeyahay agteeda. Maasha Allah, wallaahida aad baan ugu faraxsanahay. Waxa laga warramay ba jirtaba, waa doonanaaba adeero. Ilaahayna horta cimrigaaga ha dharay. Aamiin, aamiin, aamiin. Insha Allahna dee wax cid kale aan ku darsanayna ma jirto dee, qof haynaya xilka ma jirto. Like yes, soo noqo aabbo, mar jeer ku 20, lix, toddoba jeer, 10, 100, 100 lama gaadhayey, wad baa jire, laakiinse insha Allah baan leenahay, insha Allah aabbo nala joog.
Dareenkayga hadda wallahi lama soo koobi karo. Gobolka waxaan joognaa gobolka nabadda, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxa oo dhan waxaan u joogno madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geelle, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ameenkaas iyo jaceylkaas waa midhi u meertay weeyaan waxa isimiga dadka oo dhan isku soo ula yimaadeen. Markaasi aad iyo shucuurteena xagga lama soo koobi karaba intaasaan joogno. Marka waa ka walaasheedii sharaf iyo karaama inta.
Ismaaciil qof kale kuma doorsan karno. Yaa Ismaaciil, waxaan leeyahay Ismaaciil haybadlow hibe ilaa ku sii. Ismaaciil waadna deeqday, allow ku daa.
Ismaaciil, lagaa qari qumayada wax qaadasiya, lagaa qari qiiqa naare. Ismaaciil jahorad weeyaana, jeebkeenna yuu ka dhicin. Ismaaciil awliye weeyaanoo amarkiisu wuu fulaa. Ismaaciil, qumayada wax qaadaysiya, lagaa qari qiiqa naareed. Cadowga tuuraha ku jooginaha caymadee. Ismaaciil, qofaan kugu doorsan karnaa ma jiro, waan ku jecelnahay. Ani hay baan ku leenahay, weligaa jiroo joog, caafimaad sareecanaan kugu ducaynayaa, cimrigaa ha jiro. Waa kaa.
Waxaan maanta u soo banaanbaxnay madaxweyneena Ismaaciil Cumar Geelle, aan musharaxnimadiisa aan hiil iyo hool aan la garab joogno. Inunkana walaalaha iyaga baa tihiin, nagu soo dhowaada. Minaka mininkiina waaye, saasaa la dhahaa.
Waxaan u imiday saa madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geele, Xaaji Ismaaciil Cumar Geele waag joogsanno iyo marwadiisaba, maasha Allah, maama Khadra Maxamuud Xayd, oon garabkooga istaagno oon mar kale u guridno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a xubnaha xisbiga, iyagoo sheegay in ay taageersan yihiin, garab taagan yihiin, kuna faraxsan yihiin musharaxnimada Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan arkaynaa inay Carta iyo Jabuuti isagoo intuuna naga tegin 5taas sanoo gudahood, Ilaahay idankiisa, waxaan sugaynaa iyagoo isku xidhmay oo wada garaasyaal noqday, insha Allah, oo magaaladu dhisantay. Waxaan iminka ugu celinayna isaga oo arkay, Ilaahay ha gaadhsiiyo wakhtigaa nasibka ha gaadhee, inuu maanta gaadho, uu Ilaahayna cimriga u dheereeyo, uu nala gaadho, uu nala arko waddankii oo dhismay. Adduunkiiba innaga ka hadlay maanta waa Jabuuti. Waxaa lagu soo wada hiranay ee meel nabada oo wax kasta yaalliin. Adduunkii haddaad doonto Jabuuti tag, wax kastaad arkaysa, qola naga maqani ma jirto. Waa siyaasaddiisa, aqligiisa, dad isku duldiranay ma jiro, dad isku qabsanay ma jiro. Wax kasta wuu naga maareeyey iyo adduunkiiba. Waan ugu mahadnaqaynaa. Aabba, waxaan ku leynay jiroo joog, bisha 10keedana nagu talagal. Carta iyo Dameerjoog haddaan nahay saxaaradayada, annagu subaxa 9kaba ciidaad ka baqati ma jiro. Waa magaaladaadii, waa fiyeeskaagii, waa meeshaad ku dhaaranaysa wey, annaguna ku daba joognaa.
Ismaaciil Cumar waa musharacii Jabuuti oo dhan, laakiinse dumarku gaar u yahay. Waa musharaceennii. 9-ka subaxnimo bisha 10aad waa inaan shaqadeenna ka soo baxnaa si aad u dhannahay dumarow. Wuxuu qabtay ma koobi karo, dumar wuxuu qabtayna ma koobi karo. Sidaa darteed dhexda xidhoo 9-ka subaxnimo haan ku kala baxno.
Maanta halkan horta aad iyo aad waad u arkaysay sida heer Carta siday u soo magaranaysaa wala baxeen. Taasi waxaa weeyaan waxay muujinaysaa, waxayna tusaysaa halka kalgacaylka ay kuu qabaan iyo halka reer Carta ay kuu taagan yihiin bay tusaysaa. Reer Carta waxaa weyn aabbihii degmada udubka u dhigaatay, iyaguna inay muujiyaan maanta low yacda allayta, inay ku tusaan halkay kuu taagan yihiin iyo xubbigoogu inta uu yahay. Waxaa weeyin baaxadda maanta baaxaddoodu way weyn tahay, waa farxad weeyaan. Adiguna aad baad u aragtahay, waxaan kuu tilmaamayna maaha, monsieur le président. Heer Carta bisha 10keedana diyaar bay u wal yihiin, gibi siday u dhan yihiin. Hadduu Alla idhaha, maxaad leedihiin reer Cartow? Diyaar. Waxa weeye madaxweynuhu dadaalka Carta uu ka sameeyey waxa weeye development wax la tiri karaya horta maaha, waxaa soo koobi karaynana maaha.
Président Ismaaciil Cumar Gelle arxibanna kaake kay gouvernement kinki arxibanna inshallah. Tokkel inshallah gouvernement kallu kenayitaya kay gouvernement usug dhici mitaabenna inshallah. Hay tasaakuna usrana haraka Cartal arxiba hinna. Nammay haka Lak Casalal arxib kaakinna. Tonna Alaytal arxibanna. Kartal arxibanna. Hinamay Qado koomay ilaa waysarana Gabla inki arxibanna. Président Ismaaciil Cumar Gelle asaakuna tasaakuna farxatta inki waysarana Cartaay Damerjoogu hol holu raqatte kimatana.
Ugu dambeyntiina musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa khudbad ka jeediyey goobtan fagaaraha ah ee magaalada Carto, isaga oo ka hadlay taariikhdii kala duwanaa ee Jabuuti ay soo martay, sidoo kalena sheegay in doorashadaani ay tahay mid shantii sanaba mar la qabto si cahdigii laga qaaday shacabka dib loogu celiyo.
Baaq baan sidnaa, ballan baan lahayn, Maantana waan isku dayaynaa inaan hadday wax hadheen, waxba ma hadhin baan u malaynayaa, inaan isku nimaadno waxaa sharcigu nagu ajburayo ee ah in doorasho shantii sannadoodba la qabto. Ujeeddadeeduna waxay tahay dadka inaa la raalligeliyo, cahdigii laga soo qaaday in loo celiyo, isagu markaa waxsha uu doonayo uu dhigo. Wixii ayaan dee la soconnaa. Dadweynaheennu gobol gobol baan u soo marnay, in kalena way noo hadhay. Warka aan sidnaayey waa kaa un, waa doorashadeennii, doorasho shantii sannadood baa kol dhacaysa. Carta haddaan joogno maanta, annaga sharaf weyn bay noo tahay, waxay noo tahay xasuus bay noo tahay, waxay noo tahay ziyaaro aniyadii oo gobol ah oo isku keentaa Casal ilaa Lowyacaddo. Khayraad wixii Alla lahaana aanu ka dheerayn. Ilaahay bad iyo berri iyo ban iyo beer intaba uu isku keen daray.
Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle, dalka Jabuuti, magaalada Carto.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.